Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn kulamada hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Miyuu ku biiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Warar hoosuu sheegaya Daniya Madoobe inay kulan xoogan ku leeyihiin dalka Kenya. Warbixin ku saabsan qorshaha la maleegayo iyo mucaaradka halkaasi ku sugan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ku dhawaaqay inuu gala Aqalka Cad kadib markii uu sawir ku soo galay albaabka hore. Haddaba yow la kulmay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dal iyo dibad qayladhaantii ugu xooganeed u dirtay fariimo xasaasiya. Filashadu maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Odayaasha Hawiyena waxay yidhahdeen warkii ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe wuxuu nooga daran yahay xabadda ay Shabaabku nagu ridayaan. Xukuumadda Ciro ayaasan ka sugaynaa warbixin ku saabsan fariinta Faysal. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Warar hoose oo Suldaanka TV ka helaya ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay u sheegeen in magaalada Nairobi oo muddooyinkan aba maalmahanba uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, halkaasina ka waday kulamo uu la lahaa beesha caalamka, siyaasiyiin Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan mas-uuliyadda dowladda Kenya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu kulankaasi ku biiray, wallow aan si toosa loo xaqiijin ku biiritaanka safarka Dani oo lagu ogaa magaalada Boosaaso inuu ka hogaaminayay dagaalka Al-Shabaab. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Suldaanka u sheegay in madaxweyne Dani iyo madaxweyne Madoobe halkaasi ay ku leeyihiin kulamo xoogan kadib guddi ka kala socda labada dhinac oo dhiraandhirinayay dib u heshiisiin dhaba in loo sameeyo labadan hogaamiye ku kala tegay doorashadii May ee 2022-kii. Waxaa sidoo kale xogtu intaasi ku daraysaa in kulamadan labada hogaamiye ay leeyihiin diiradda lagu saarayo xaaladda waddanka, arrimaha u dhexeeya dagaalka iyo sidoo kale doorka Xasan Sheikh ee ku saabsan arrimaha doorashada. Madaxweyne Deni ayaa muddooyinkan dambe waxa uu bedelay aragtidii hore ee ku saabsaneed ee yacni ee qorshaha Puntland oo kaliya, waxaana hadda uu furay galka arrimaha siyaasadda Soomaaliya siday muujinayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa saaray cadaadis joogta oo ku saabsan inay ajiibaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, wallow labadan hogaamiye laga soo xigtay in yacni macnaha gogoshaasi ay leedahay iyo sida dowladda u rabtay iyo sida iyagu u rabaan inaysan iswaafaqi karin. Haddana xogo kale ayaa sheegaya cadaadiska caalamiga ee saaran nimankaas in yacni lagu qasbayo inay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan intaysa tegin caasimadda Soomaaliya inay marka hore iyaga loo sameeyo dib u heshiisiin. Afar xubnood oo ka kala socda Kismaayo iyo Garowe ayaa muddooyinkan ku sugnaa Nairobi oo kulamo ka waday, waxaana kulamadaas ay diiradda ku saarayeen Daniya Madoobe in gacmaha laysku geliyo marka hore intaan la gaarin go-aanka federaalka. Ma cadda inay heshiiyeen iyo sidoo kale wadahadalku weli inuu u socdo, laakiin wararku sidaas ayay sheegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kahor ku dhawaaqay inuu fidiye dhigay gogol qaran oo lagu badbaadinayo dalka, sida arrimaha dagaalka nabadiidka, arrimaha doorashada iyo sidoo kale xorgufta siyaasadeed, ayaa gogoshaasi waxaa weji kale u yeelay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan, kadib markii uu ku dhawaaqay in cidda gogoshaasi ka qayb galaysa ay tahay saamilayda saxda ah ee iyagu ay shahaadada siiyeen. Ururo uu ku sheegay ilaa shan inay ka kooban yihiin oo loo aqoonsaday inay yihiin saamiley sax ayuu guddoomiyuhu ku sheegay inay dadka yacni xaqa u leh inay ka qayb galaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya inay yihiin. Lama oga arrintaas siday noqon doonto. Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey ayaa diiradda lagu saaray gogosha uu dhigayo madaxweynaha jamhuuriyaddu inay noqoto gogol loo dhan yahay oo marka hore looga heshiiyo arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashada, guddiga doorashada, arrimaha dastuurka, dabadeedna gogoshaas lagu casuumo cidda xaqa u leh, taladana kule arrimaha taagan, kadibna loo jiheyso dagaalka Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in arrinta Jubbaland ay ku adag tahay sida Axmedoobe, Xamse Barre iyo Xasan Sheekh kula dhex maray, ayaana lagu sheegay in aan laysku fahmin yacni sida laga yeelayo kursiga uu ku fadhiyay Axmed oo dagaal kii ugu adkaa lala galay, dhinac walbana laga weeraray, dhinac ciidan, dhinac siyaasadeed, xitaa maxkamad laysku adeegsaday.
Arrintaasoo noqotay in weji cusub ay u yeeshay yacni doorkii hogaamiye Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waxauu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey soo dhaweey gogashoo dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in filashadu ay u eg tahay in la aqbali doono codsiga Madoobe. Lama soo oga siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale markaan eegno wararkaasi waxay ku soo korra waan eegi doonaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Hargeysa Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan Bakaal, waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inuu galay Aqalka Cad ee Maraykanka. Ma shaacin cidda uu la kulmay, cidda geysay iyo sidoo kale kulamada uu wada waxay yihiin, laakiin sawir lagu soo galay xarun lagu sheegay inay tahay yacni inay ku taallo magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna ku dul qoray inuu gala Aqalka Cad ee Maraykanka, qorshuhuna uu yahay inuu la kulmo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugan. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, wuxuuna qayb ka ahaa wafdiga ololaha aqoonsi raadinta ee xukuumadda Hargeysa ee madaxweyne Cirro uu hormuudka u yahay, iyo sidoo kale baadigoobka ku saabsan in la helay aqoonsi caalami. Somaliland ayaa taniya markii la doortay madaxweynaha ee cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu laba jibaaray ololaha arrimaha dibadda. Waxyaabaha saaciiday Ciro ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay yacni diblomaasi hore, maadaama uu yahay siyaasado hore iyo sidoo kale khibrado diblomaasiyadeed ee uu dheeraa Muuse Biixi, taasoo lagu jaangoynayo raadinta magac ka duwan magaca hadda Somaliland ay ku jirtay ku saabsan inaysan helin aqoonsi caalami. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump taniya markii la doortay waxa uu qaadaya tallaabooyin waaweyn. Somaliland ayaa se naawilaysay in tallaabooyinkaas deg dega ee Trump uu qaadayo lagu dhex daro arrimaha aqoonsiga, waxaana loo soo bandhigay heshiisyo kala duwan oo waaweyn. Doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa isaguna ah midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha la qoray, warqadaha loo diro Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa siyaabo kala duwan u sameeyey isbedelo iyo iskudayo waaweyn. Xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ayaa ah midda xukuumadda Hargeysa ay dhex marayso, taasoo ku saabsan cilaaqaadka Washington iyo Abu Dhabi u dhexeeya inuu yahay mid xooggan. Fariimaha Imaaraadka ka imaanayana Trump uu si gaara u tixgeli karo, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku dabagabanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Dhinaca kale, kacdoonka ku saabsan raadinta aqoonsiga ayaa qabsaday dal iyo dibad, taasoo loo arko qof walba oo reer Somaliland ee dibadda markaasi ku sugan inuu qaato calanka dusha saarto. Sidaa daraaddeed qorshahaas ay noqdaan qorshe shacab iyo dowlad laga wada shaqeeyo, maadaama Ciro muddaxiliidkiisa inta uu joogayo uu doonayo inuu qaato lagasi ka xoogan midkii Muuse Biixi oo ahaa ku qabso ku qadi maysida ama ku dhifo ka dhaqaaq, taasoo lagu macneeyey in xukuumaddii Ciro iyo xukuumaddii waa xukuumadda Ciro iyo xukuumaddii Muuse Biixi uu u dhexeeyo difference aad u weyn marka la qiimeeyo arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Dadku waxay yidhahdaan xukuumaddii Kulmiye ee Muuse uu hogaaminayay arrimaha gudaha ayay ku ad adkeed, midda Cirana arrimaha dibadda ayay ku ad adag tahay, waana uun khibradda ay horay u lahaayeen Ciro iyo Muuse, oo midna uu ahaa sargaal ciidan, midna uu ahaa diblomaasi siyaasadeed, aan idhaha diblomaasi ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ku sugan Washington dalka Maraykanka ayaa haatan la leeyahay in tallaabooyinka uu wado iyo fariimaha ka soo baxaya inay aada uga fogyihiin arrimaha diblomaasiyadda. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in Maraykanka uu kala hadlay inuu joojiyo safarka Laascaanood, luqadaas oo lagu sheegay inaysan ahayn luqad diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa maalmahana soo aadan inuu ku dhawaaqo, yacni inuu ku dhaqaaqo safarkiisa ku saabsan Laascaanood iyo tegitaankiisa gobolka Sool. Siday muujinayaan warbixinno kala duwan, safarkaas ayaa ka duwan safaradii hore. Mas-uulkii markaas ugu sarreeyey oo taga Laascaanood, Sool, SSC Khaatumo ayuu noqon doonaa Xamse Cabdi Barre. Waa ninka saddexaad ee dalka ugu sarreeya maanta. Haddii Xamse uu tagana waxay ka dhigan tahay in Xasanna uu tegi doono, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob oon ku sheegnay wararkeeni hore ayaa ugu waaweyn. Kow, wada hadallo in laga galo arrimaha maxaabiista, maadaama wiilal Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Sidoo kale in lees dhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood, iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha yacni go'aanada uga dhawaaqi doono ayaa kuwa isha lagu hayo. Waa hagaag.
Qodobkeena ugu dambeeya, odayaasha beelaha Hawiye ayaa ku dhawaaqay war ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe ku saabsanaa bisha May in Shabaab ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu uga xanuun badan yahay xabad ay ku soo rideen kooxda Shabaab. Waa siday sheegeen odayaal ka mid a beelaha Hawiye oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha bulshada Badbaado Bulsho, nin lagu magacaabo Nabadoon Abaabul, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si kulul uga jawaabay siyaasiga caanka ah ee Faysal Cali Waraabe dhowaan war ka soo yeeray oo lagu sheegay inuusan ka fiirsasho lahayn. Waraabe oo ka hadlay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood ayaa sheegay inuusan waxba ku soo kordhinayn, isla markaana bisha May ee sanadkan magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan kooxaha nabadiidku. Waxauu yidhi socdaalka Xamse waxba soo kordhi maayo. Intaasi kadib Cabdiqaadir Abaabul oo ka hadlay una jawaabay Faysal Cali Waraabe ayaa u caddeeyey taageerada uu u hayo Al-Shabaab, una bannaanka u soo wada baxay, isagoo xusay in hadalkiisu uu muujinayo inuu markaasi u adkaysan waayey jabka loo geysta khawaariijta. Waa sida uu sheegay Nabadoon Abaabul. Wuxuu yidhi maalin dhexdaas waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo dhahaya bisha May Xamar waa la qabsanaya. Ee aniga marka aan markaasi fiirshay waxaan is iri ilmihii ayaa laga xanjafiyey oo soo dirsaday, haddana odayaashii ayaa soo baxay, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha Badbaado Bulsho Abaabul. Waxaa kaloo sii raaciyey Soomaaliya ha ogaato Al-Shabaab meel ayuu yeesha haatan, waana walax meel laga soo diray, afkana odayaal iyo siyaasiyiin ay ka difaacayaan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in hadalkan uu la mid yahay xabadda Al-Shabaab, isagoo Somaliland ka dalbaday inay ka qaado tallaabo degdega, hadallada raaligelin deg degan ay ka bixiso xukuumadda Hargeysa. Waa sida uu sheegay Master Abaabul. Faysalow, adigoo xabad nagu soo riday ayay la mid tahay Shabaab xabadda ay nagu ridayaan, waana takane meel kuu taalla, mana ilaabi doono haddii ay Somaliland ka bixin raaligelin rasmiya. Sidaas waxaa yidhi mid ka mida odayaasha beelaha Hawiye. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa sii xoojiyey eedeymaha loo jeediyey Somaliland ee ku aadan xiriirka kala dhexeeya Al-Shabaab, maadaama abwaano ka yimid Hargeysa ay markaasi aadeen Jilib ayna ku biireen dagaalka kooxaha ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxaana hadalkan sidoo kale ku soo aaday iyadoo haatan dagaalo culus ay socdaan ee labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan oo ay soo galeen nabaddiidku, kuwaas oo gulif xooggan lagala hortagay. Qodobadaas ayaa lagu sheegay inay yihiin qodobo waaweyn. Warka ka soo yeeray Abaabul iyo sidoo kale warka ka soo yeeray Faysal ayaana haatan u muuqanaya inuu yahay mid culus marka la qiimeeyo, lamana oga natiijada ka dhala doonta iyo sida ay wax noqon doonaan. Dad badan ayaa se aaminsan qodobadaasi inay yihiin kuwo culculus. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Muqdishona kulamo ayaa ka socda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda oo lagu jaangoynaya socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tagay Laascaanood. Wixii ku soo kordha kulamadaas warkan warka ku xiga ayaan ku faaqidi doonaa oo aan ku jaangoy doonaa haddii Alla qadaro. La joog Suldaanka Jifi, warar sugan ayaad ka heli doontaa. Fadlan muuqaalkan like ii saar, dadkana usii share garay, YouTube-keenana kusoo biir oo subscribe noo saar. Waad mahadsantay.